Baydhabo ma gaarnaa, Allah u naxariisto codka baxsan ee Cumar Dhuule. Ee haddii ay inoo suurta gasho, dhegeystayaal, gadaal ayaad ka dhegeysan doontaan. Waxaanu ku dhowaanay barnaamijkeena qaybtiisii aanu uga hadli jirnay barnaamijyada aan isleenahay jaaliyadda ayay quseeyaan, barnaamijyadaas oo aad ka dhegeysan kartaan cgsr.com habeen kasta markay saacaddu tahay 8-da ilaa iyo 8:30-ka ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Barnaamijka waxaanu ugu talagalnay inaan ka wada faa'iideysano. Waxaa stuudiyaha noogu marti ah Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamed oo ay dadka reer Edmonton inteeda badan ay wada garanayaan, islamarkaana ah mulkiilaha iyo madaxa shirkadda A to Z. A to Z, dhegeystayaal, waxa ay dalka Canada ka shaqeynaysay muddo 25 sano ah. Xarunteeda magaalada Edmontonna waxa ay furan tahay 11 sano, iyadoo gobolka Alberta oo dhan u shaqeyso. Xarunta waxa ay ku taallaa 107 Ave iyo 108 Street, dusha sare ee Capital Xalaal, qeybteeda downtownka oo dadku intooda badan wada garanayaan. Ugaas, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Madasha Furan ee habeen kasta oo Axada ay Soomaalida Edmonton isla dhegeystaan.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay, warbixintana waan jeedin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Marka inta aad waan kaaga mahad celinaynaa. Caawa waa habeen Axada, hawadu waa qabowdahay, waa dhowr iyo toban minusku. Marka waktigaaga inaad nala wadaagto, dadkana aad uga faa'iideyso aqoonta iyo waayo aragnimadaada. Inta aanan canshuuraha marka u gelin, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso inaad nala wadaagto shirkaddan rubuc qarniga shaqeynaysa A to Z waxa ay qabato iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Shirkadani waxay qabataa oo ka mid ah howlaha ay qabato xareynta canshuuraha kow,
Ko.
tababarada ardayda canshuuraha la xidhiidha ama accounting barata jaamacado kala duwan, iyo dadka lagu leeyahay deymanka badan ee si khalada ama si sharcigaba loogu yeeshay, sidii counseling ay u siin lahayd oo deynkaan ay uga soo furfuri lahayd. Saddexdaas shaqo unbaa u waaweyn waxay qabato.
Waa dhinaca socdaalka iyo waxaasna waad ka shaqaysaan, soo maha?
Waa hawl dadban oo tan maadaama xilli tahay go-an, wixii soo hara ayaan waqtiga kala gelinaa.
Si fiican. Waayahay, waa shaqo aada u badan. Hadda xilligeedii ayaa la joogaa oo waa xilliga canshuuraha. Bal warbixin guud naga siiyey canshuuraha Canada iyo sida ay u shaqeeyaan iyo waxa la is oran karo xilligan ha loo dhaga furnaado.
Waa sax, arrin fiican weeye. Canshuuruhu saddex waaweyn bay u qaybsamaan: personal oo shakhsi ah, iyo business oo ganacsiga yaryar ah, iyo corporate ama corporation oo ganacsiga waaweyn ah, shirkadaha waaweyn. Saddexdaa markay u qaybsamaan, personalku ama shakhsiyaddu waxay u qaybsamaysaa dhowr qaybood qudheedu: dad curyaamiina iyo dad ceyr qaata iyo dad shaqeeya oo tax bixiya iyo dad dhaawaca. Afartaa qaybood bay u qaybsanaanaysaa. Businessyada yararka ah waxay u qaybsanaanayaan, dad badan aada uma oga, laakiin qaar cusub iyo qaar jiray laakiin deyn badan lagu leeyahay nooca canshuuraha u xadheeyaan, iyo qaar nadiifa oo in badanna jira aan canshuura lagu lahayn. Corporation intaas kale u qaybsamayaan: qaar canshuur lagu leeyahay, canshuurihii say ku xalin lahaayeen raadinaya, iyo qaar canshuur aan lagu lahayn, iyo kuwa cusub ay u qaybsanaanaya. Marka sagaalkaa qaybood, sagaal mee waa 10, saddex iyo saddex iyo afar, 10 qaybood ba canshuuruhu u qaybsanaanaya.
Waa gartay. Waxaanu ka bilaabaynaa marka qeybta koowaad oo tan shaksiga ah. Waxaadna tiri iyada laftigeedaa sii qaybsanayso. Bal qeybta warbixin naga sii.
Qaybta shaksiga ah waxaa waye shaksigu wuxuu isugu jiraa mid dhaawac ah ama dhaawac natural haba ku dhaco ama dhaawac dabiici ah oo curyaan ah oo lacag curyaan keliya qaata, si u xidhi lahaa canshuurta waa gaar. Wuxuu isugu jiraa mid caydh qaata, waxaa ka mida mid shaqeeya oo canshuur bixiya, canshuurna raadinaya.
Si fiican.
Marka dadku way isku qasaan, waxaana lagu kala gartaa inta badan T slipska, T slip yaa lagu magacaabaa, T4, T5, T3, T2, T5, tiyadaasaa jira. Tiyadaa markay kuula yimaadaan baad garanay inuu cayr yahay iyo inuu dhaawac yahay iyo inuu shaqshaqeeye yahay iyo waxaas uu yahay aad kala garanaysa. Marka waa afartaa qaybood.
Waaya, bal dhaawaca iyo tiyadaas oo aan ku noqon doono hanoo joogtay, waxaan ku horeynaynaa qofka asagu aan dhaawacna ahayn, cayr qaadan ee shaqeeyo. Dadkeena inta badan, dad badan oo si fiican hoos u og canshuurahaasay u shaqeeyaan iyo waxa la isaga baahan yahay iyo xisaabtanka kala garanayo oo qof aqoontii iyo shaqadii yaqaano oon u baahan inuu la hubiyo. Laakiin inta badan waxaan ku xusay waxaan canshuuraha xilligeeda waxaa aada loo hadalhayaa maxaa ii soo noqonayo, maxaa u asal ah in dadku ay wax u soo noqdaan iyo inaysan u soo noqon?
Waa tahay, waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Waxaa asal u ah waxa soo noqonaya iyo waxaan soo noqonayna lagu yeelanayaba. Marka sanadku bilaabmo, nidaamkii loo canshuurayey payrollka laga qaadayey ayay dowladdu go-aan ka gaadhaa oo tidahdaa sanadkan boqolkiiba intaas, boqolkiiba intaa hadduu keeno intaasaa laga qaadaya, boqolkiiba intaa hadduu keeno intaasaa laga qaadaya.
Si fiican.
Canshuuruhu waa shay asaas oo dowladda dhaqaalaheedii wada. Waan ka sheekeyn doonaa sanadkan waxay rajeynayaan canshuurihii dadka iyagoo horey qaar uga qaaday inay labadan bilood gudahoodana 150 milyan ka qaadaan.
Amar ilaah.
Amar ilaahi waa yani waa wax xisaab ay ku xisaabtameen oo soo baxaysa. Marka dowladnimaduba canshuurta weeyaan marka reer galbeed leeyahay.
Si fiican.
Afrika way qaataa canshuur, laakiin meelay ka baxda lama yaqaano, corruptionka unbay martaa. Sanadkan nidaam cusub oo canshuuro oo aada u fara badan baa jira. Qolada ugu yar ee lacagta ugu yar qaadato 10% baa la canshuuri jiray, payrollka lagu canshuuri jiray. Qolada ugu badanna 36 baa la canshuuri jiray, 36% wuxuu qaato. Sanadkan waa la bedelay, 25% baa ugu yar, waxaana ugu badan 48%. Lacagtu sanadka qaadanayey ayaa go-aanka laga qaadanaya in laga canshuuro.
Si fiican.
Dad badanna waruma hayaan. Dad badan baan hadda u xaraynay udheeda oo in ka badan 10 beri buu xisaabtu ay socotaa. Dad baa qaadan la oo dhahaya sanadka hore meeshan ka shaqeeyey, sanadkan waa isku mid, intaasaa ii soo noqotay, maxay igu soo noqon weyday intaas? Marka inuu bracket wax la yidhaahdo fahmo, bracketka ku jira imsaa la canshuurayaabaa ka horeysa. Marka waqti baan gelinaa, waan ka dhaadhicinaa, isagoo fadhiya waxaan dhahnaa bracketkaaga waa halkaasaad ku jirtaa, intaasaad qaadatay, intaasaa lagu canshuuraya, dowladdaana go-aankaa keentay. Marka waa sharci dowladeed, dhaqaaluhuna dowladda ku koraya, miisaaniyadduna dowladda ayaa ka helaysa.
Waaya, waxaad afka ku dhufatay bracket, marka dadka waxaa laga yaabaa inaysan la socon. Waa maxay bracketku?
Bracketku waxaa weeyaan lacagta ay qaataan dadku baa la qayb qaybinaya. Qaybta koowaad bracketka koowaad weeye, 25 baa la canshuuraya. Qaybta labaad waxaa weeyaan wixii 50,000 ka badan iyo 80,000 ka yar waxaa la canshuurayaa 30. Qaybta marka qaybaha mishaarku inta uu dhan yahay ayaa qayba qayba bracket bracket loo qaybiyey.
Si fiican.
Qaybta ugu badan waxaa 300,000 iyo wixii ka badan 48 baa la canshuuraya. Marka bracketka afkii baa iska bartay, laakiin waxaa weeye qaybaha canshuurta ku waajibaysa ee la sameeyey wey.
Ha, waa lacagta dadka ugu yar ee qaato inta ay ku waajibayso, qaybta dhexe inta ku waajibayso, marka waa koox koox bay u xareysan yihiin, waana lacagta mushaarka waxa u asalka ah.
Waa kooxa Asalka waa kaas, waa inaad garato bracketka aad ku jirta.
Bahdaada waa inaad ka taqaanaa canshuurta.
Canshuurta inaad ka taqaano weeye.
Ha, marka hadda si guud baad noogu carabka noogu dhufatay dadka kolley Soomaalidu xoogsata yaan u badannahay. Inta badan bracketka 300-a ma gaarno. Xagee loo badan yahay guud ahaan?
Dhalinyarada Dhalinyarada gaaska ka shaqeysa iyo dad kale way kala duwan yihiin. Dadka kale magaalada ka shaqeeya, macallimiinta jaamacadda ha noqdaan, booliska ha noqdaan, macallimiinta dugsiyada sare ha noqdaan, farsamo yaqaanada iyo accountantiyada iyo lawyerada, waxaas oo dhan ha noqdaan.
Si fiican.
Waxaa weeyaan wax 100,000 ka yar bay qaataan, ilaa 130, kuwa ugu badan 150. Baarlamaanka dowladda 150 qaadanaya.
Si fiican.
Laakiin dhalinyarada gaas ka shaqeysa saacado badan bay shaqeeyaan oo aad u badan, overtime badanna way leeyihiin, unionna way ku jiraan. Kuwaas way gaadhaan ilaa 300,000, ilaa 200, 150,000 ninka ka shaqaynaya kaamka ee gaaska ka shaqaynaya lacag yar bay ku tahay hadduu 150, waa inaan qaadanin part time iyo overtime midna qaadanin oo 7 days shaqaynaya, 7 daysna fasax ahaa, yaa 150 helaya sanadkii.
Waayahay. Marka uu qofku ku jiro labada qaybood ee ugu soo horeyso, maxaa la canshuurayaa qeybta koowaad oo lacagta ugu yara? Qeybta labaadna maxaa la canshuurayaa? Maxayse lacagta usoo noqonaysa ama loogu yeelanayaa? Faahfaahin dheeri ah.
Waayahay. Matalan ninka full time ka shaqeeya labadii weekba waxaa laga yaabaa inuu qaato $4,000. Waa lacag aad u badan wey.
Si fiican.
4,000 regular salary, mushaarkiisa caadiga ah weeye. Marka 4,000 faraha laga gelin maayo, 1,000 baa laga goynaya.
Waa garta.
4,000 ee walba marka 1,000 laga gooyo, intaasoo afar kunaad uu qaato, intaasoo min kunaad baa laga goynaya.
Laga gooyay.
Marka tiibaa dowladdu marka sanadku dhammaado iyo waxay soo saaray budgetka ay filayaan inay sameeyaan iyo waxay ku base gareen inta lacagooda taxationkii ka heli doonaan
Si fiican.
iyo inta lacagooda taxationkii canshuurtii ay ka heleen ee sanadka ahayd.
Si fiican.
Waxay ku base gareeyaan inay kordhiyaan, inay yareeyaan budgetkooda intuu la egyahay sanadka, ama hadday rabaan investment cusub inay geliyaan meel, inay maalgeliyaan, ama waxay ku salaynayaan hadday rabaan inay ciidan dhisaan, lacagaha ugu badan yani ciidamadii ku dhismaa iyo ka soo baxa.
Waa garta. Si fiican.
Marka tusaale haddaan sanadkan kaba qaada ka soo qaadanaba, sanadkan waxay ku base gareeyeen deymankii la siin jiray dadka shakhsiyaadka ah iyo businessyada 4 sano ee COVID ku jiray.
Si fiican.
Ay rabaan inay recovery ka kabtaan.
Sax.
Say taa uga soo kabtaan, way gaadhsiiyeen 25% qofka ugu yaraa inay ka qaadaan. Sanadkana lagama qaadaynin, hadday ka qaadi doonaan. Marka waxaad arka qof filaya inuu $12,000 usoo noqonayso oo 6,000 baa usoo noqotay laleeyahay, sababtiina uuna garanaynin yaad arka.
Uuna filayey oo uu la qabsaday inay usoo noqoto.
Qabsaday sanadka horuu ku base garaynaya kii ka horreeyey, kii ka horreeyey, oo cashuuruhu inta badan stable ay ahaayeen, bracketkuna mid ahaa.
Waaya. Qaybta koowaad aan halkaa uga baxnay, waxaan rabaa inaad meeqaa ugu badan lacagta ugu yar oo canshuurta koowaad aad-
Cashuurta koowaad, bracketkiisa koowaad waa zero
ilaa Ilaa 53.
wixii ka badan ilaa 53.
Kan labaadna?
53 ilaa 60, ilaa 110.
53 ilaa 110.
Ha.
Kan labaad marka, kan saddexaad waa kii weynaa miya? Maxaa?
Maya, afar baa u dhaxaysa, koowaad, labaad, shan bracket baa jirta. Waxaan hadda soo qortay bracketka koowaad iyo ka u dambeeya. In kalena way ku dhex jiraan.
Inta kalena waa ku dhex jira.
Ha, ka u dambeeya waa 48%.
Waayahay. Dadka ayagu baahida gaarka ah qaba oo aada carabka haddaaya ku dhufatay, ma qayb gooni ah hay galayaan?
Dadka caydha u baahan inay qaataan iyo dadka curyaamiinta ah. Curyaamiintu maskaxda curyaan ka yahay ama jirhka curyaan ka yahay.
Si fiican.
Maadaama dadkii la canshuurayey canshuurtii wax laga soo qaaday la siiyo, iyaga haddana lama sii canshuuro. Mar haddaan iyaga la canshuurinna, waxbana u soo noqon maayan, waxbana laguma yeelanayaan.
Si fiican.
Marka dadkaas maba tirsanaba.
Waa garta.
Hadda hal shaksi oo maanta aan xisaab u xareeyey 300,000 buu sameeyey, waana skill ma laha.
Waa garta.
Saacado iyo overtime yuu ka sameeyey.
Si fiican.
Waxaa laga gooyey 138,000. 138-daa kun marka loo qaybiy dadka curyaamiinta ama caydha, 18 qof buu gaadhsiinaya mishaarkiisu.
Si fiican. Maasha Allah, 18 qof biilkoodii.
Biilkoodii buu isaga keliya canshuur looga qaaday. Mase hadda weli waxaa loo sii daba socdaa in la yidhi 48 ma gaadhsiisna 130-e, afse si u gaadho in laga sii gooyo haddana.
Cajaa'ib.
Ha. Systemka xisaabaadka u shaqaynayaan iyo canshuuruhu waa wax yacni waa la bartaa dee, waa tacliin adag weeye oo dad badan ku takhasusaan.
Waa garta. Si fiican.
Marka
Waayahay. Ugaas, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo ah shirkadaha yaryarka ah.
Okay, shirkadaha yaryari waxaa ka mid a dukaamada xalaalayaasha gada hilibka, Raislayaasha ka mid a, dukaamada dharka jimlada ay kuwa maarata.
Si fiican.
Soomaalidu way ku badan yihiin labada wada ee 107-ka iyo 108-ka ayay aada u daadsan yihiin.
Waa garta.
Hase ahaatee dhibaato badan baa haysata.
Waxaad maqli dukaan xalaal ah oo la iibinayo oo 2 sano furan.
Waa garta.
Marka labadaas sano la iibinayo, dad baa u hiloobaya gadanaya.
Sax.
Background checkna ma sameynaya. Background check waxaa weeye maxaa soo galay oo dakhli ah, maxaa soo geli jiray iyo maxaa deyn lagu lahaa iyo maxaa GST lagu lahaa.
Si fiican.
GST guna waa canshuur caadi ah oo qofka hortoo leesan ganacsi qaata laga qaado 5% wey.
5% wey, ha.
Dowladda dhexe.
Si fiican.
Gobolkeena Alberta mooye, gobolada kalena 14%, 15%, 13% bay ka qaadaan GST.
Oo tii gobolka PST.
oo tii Gobolka ahaa PST. Marka in lagu leeyahayna warma hayaan. Marka kuwaas dhibaatada ugu badan haysta waxaa weeye dukaankii buu la wareegi. Markuu la wareegi waxaa arkay 200,000 baa lagu leeyahay oo GST ah. Sidee loogu yeeshay? Miyuuna bixinin? Miyuu xisaab buuna xidhin? Xisaabtii muuna xidhin 3-4 sano, laakiin dowladdu waxay samaysaa qiyaas, estimation.
Si fiican.
Qiyaastii baa lagu leeyahay oo lala kadeedsan yahay. Hadduu intuu experts u tago, xafiisyadan accountant sameeya u tago, yidhahdo xisaabtii balii xidhaa, waxaa laga soo bilaabay markuu la asaasay ilaa hadda xisaab badan oo waxaad arkay aan xidhnayn. Marka loo xidhana 100,000 10,000 bay isu bedeli. Marka dhibaatada la tashi la-aantay sameeyaan bay ka mid tahay businessyadana yaryarka. Iyagana waa un la mid kuwan aan leenahay 25% baa la canshuuraya. Iyagana intaa in leeg baa iyo canshuurtoodu gaadhaysa, dakhligiisay ku xidhan tahay.
Waa tahay. Bal dhegeystayaasha ayaanu baaqaynaa mar kale. Dhegeystayaal, taleefonka nambarkiisu waa 780-492-2577, 492-2577. 0 ayaa taabanaysaan extensionka si stuudiyaha aad toos ugu soo gashaan. Weli waxaad nagala socotaan CJSR, barnaamijkeena Madasha Furan. Waxaana noo martay ah Maxamuud Ugaas oo ah madaxa iyo mulkiilaha shirkadda A to Z. Waxaanu ka hadlaynaa canshuuraha. Wax su-aala haddii aad ka qabtaan canshuurihii oo aad dooneysaan inaad canshuurta su-aal ka weydiisaan, nagala soo qaybgala. Taleefonka nambarkiisu yahay 492-2577, 492-2577. 0 ayaa taabanaysaan si stuudiyaha si toosa laydinkugu soo gudbiyo. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Madasha Furan qaybtii u dambeysay oo caawa noogu marti yahay Maxamuud Ugaas Maxamed oo ah mulkiilaha A to Z oo ah shirkad 25 sano ka shaqeynaysay dalkan Canada, Alberta oo 11 sano ah iyo British Columbia iyo Manitoba oo 14 sano ah. Shirkaddan oo ka shaqeyso qodobo badan oo ay ka mid yihiin xareynta iyo tababarada la xiriira canshuuraha iyo weliba dadka deymaha iyo qoolka dhaqaale ku jira ee u baahan in lagala taliyo ama lagala shaqeeyo sidii ay u qaan bixi lahaayeen. Ugaas, mar kale kusoo dhawow Madasha Furan. Waxaanu ku guda jirnay qaybtii labaad. Waxaad aad u sharaxday in dadku ganacsiyada yaryarka ah ay deymo badan ku galaan, markii la kala wareegsanayo gacmuhu ay kala baxayaanna ay dad badani qaan la wareegaan ayagoo aan ogeyn. Marka dhegeystayaashu waxay isweydiin karaan, haddii aan combany kala wareego Ugaas Maxamuud, miyaan deyntiisii isaga aysan raacaynin oo anigu warqad nadiifa iyo combany nadiifa uusan igu soo wareegeynin?
Waxaa dhacda ilduuf badan bay sameeyaan. Ilduufkaa badani waxaa weeye lawyer ma qabsanayaan, Accountantina uma tegiyaan, iyaga unbaa wax kala qori.
Si fiican.
Si kalsooni leh buu wuxuu u qaadanayaa magaciisii hore iyo PIN-kii iyo business numberkii.
Si fiican.
Saddexdaa hadduu qaato, isaga ubaa yeelanaya.
Wixii qaanaasay ku wareegay.
Qaar waxaan arkay anu aan igu leeyihiin markay galeen bad kadib oo income tax u horeysay loo soo diray, qaraacmay 200,000 baa yaa lagu xukumay inuu bixiyo.
Si fiican. Sax.
Xagee waxaan iga soo raaceen buu yidhi. Waa late baan idhi hadda, too late, laakiin waan kaala shaqaynayaa. Waxay ka soo raaceen si deg dega buu foomkiisi ku saacay, magaciisi ku qaatay, magacuu lahaaba xataa ku qaatay company.
Si fiican.
Marka nimaan xisaab xiri jirin, xisaabtan oo dhan loogu yeeshay estimation, qiyaas keliya. Haddaad xidhin sanad walba wuu iska qiyaasan dowladdu.
Si fiican. Sax.
3 sanay ku sug, 3 sano markay ku sugto kadib bay dukaankii ama xidhi ama bangigaagii xidhi ama lacagtaadii ay say kaaga qaadaan bay ada qudhaada xadhig ku geli kara. Xisaab badan bay sameeyaan, laakiin dad badan oo ma laga xidhay 10 sana joogay ma arag.
Sax.
British Columbia way xidhaan dadka, aad bay u xidhaan.
Ugaas, marka waxaa la isweydiin karaa dadka ganacsatada ah ee iyagu magacyadaas iyo xisaabaha dadka kale la wareego. Markaan dhinaca cashuuraha hal mar ka yara baxno, xeer Soomaali ma lagu dayaa mise qofkii qaanta la wareegay asaa la wareegay, waa isaga iyo Revenue Canada inay kala dabaashaan?
Qofkan wuxuu ka cararayaaba qaantaas badan uu bixin la'yahay, marka wuu u qarinayaa ka kale, kanna wuu ku qaadan isagoo qarsoonidii aan waxba ka shifin.
Si fiican.
Inta badan aqoon la'aan bay ku timaadaa iyo ilduuf.
Sax.
Marka waxaa la rabaa inay u tagaan accountant uu xisaabtiisii kan xidho, magaca hadduu ku qaadanayana ilaa maxkamad ilaa CRA uu socdo inaan deyn lagu lahayn CHT ah.
Waayahay, qiimaha aan idhaahdo dhaqaalaha soo xarooda ee shirkadaha yaryarka xagee bay u kala dhexeeyaan?
U kala dhexeeyaan?
Qiimo ahaan.
Qiimahaan, haa, qiimahaan.
Dhaqaalaha soo galo, sidii aad marka horeba shaksiga aad noogu sharaxday dadku qaybahay kala gelayaan.
Qayb cusub baa jirta oo inta laga baranayo ka gaamurayo qofku input isagu sii gelinba lacagtiisa. Kuwa haddii laga tago, dukaamadeena Soomaalida iyo kuwa East Africaanka oo isku style u samaysan waxay u badan yihiin 100,000 ilaa 500,000. Markay 100,000 ilaa 500,000 yihiin, haddana waxaa garab socda deyman raadkoodu ku badan yahay iyo biilal joogta ay bixiyaan oo wixiiba ka qaadanayaba.
Si fiican.
Marka qof raandhiis leh oo kaydkiisii canshuur badan ka bixin karaya maba jiraba. Haddii jiri lahaayeen shaqaale badan oo ay lacag yar siiyaan sharcina ah, intay qaataan LO-ga ayay ka keeni lahayn dibadda.
Si fiican.
Mushaar yar bay ku shaqaynayaan oo sharcigu ogol yahay. Marka ma keeni karaan LO-ga, ma qaadan karayaan, raandhiis bayna lahayn, kayd ma leh. Wax sanadkii usoo baxaya oo raasamaala quman ma leh. Waxayna helaan 100,000 ilaa 500,000.
Marka in la helo in aad dad soo qaadan karto oo LOE-ga qaadan kartid, waa in aad lacag intee la eg aad samaysaa ugu yaran?
Waa inaad Sanad walba 80,000 hadduu kayd kuu yahay oo kaydkaas issii tarayo, waa lagu ogolyahay inaad soo qaadato.
Si fiican. Inaad dad soo qaadato. Waxaad carab ku dhufatay in loo ogol yahay inay dadka aad soo qaadanaysa ay lacag yar ku shaqeeyaan. Ma lacag minimum wageka ka yar baa yay ku shaqeynayaan?
Muddo dheer bay ku shaqayn jireen saa. Sanadkana waxaa laga dhigay minimum wageka keliya la siiyo.
Si fiican.
Haddii minimum wageka adigu u diido, adaana fiisada ku yimid lahaa.
Waa tahay. Marka minimum wageka haddii uu ka hoosaa la siin karaa miyaa tiri? Raalli ahow.
Sanadkan wixii ka horreeyey ka hoosaa la siin jiray Tim Hortons-ada iyo McDonaldka iyo kuwa ka shaqeeya.
Waa
Sanadkana la yidhi minimum wage ha la siiyo, dacwadoodii baa badatay.
Si fiican.
Marka intii la keenayana way yaraatay. Minimum wageka aanay ku khasban yihiin in la siiyo.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qaybteeni dambe ee barnaamijka. Waxaad nagala soo wici kartaan taleefonka nambarkiisu yahay 780-492-2577, 492-2577. 0 ayaa taabanaysaan si stuudiyaha toos laydinkugu soo gudbiyo. Waa 780-492-2577. Canshuuraha ayaanan ka hadlaynaa.
Qalaad ha moodin, carabku qaldi maaye, sidii caanaha qurquriya, sidii caanaha qurquriya. Ba ta ja, ba ta ja. Afkii qalaad ha moodin, carabku qaldi maaye, sidii caanaha qurquriya, sidii caanaha qurquriya. Ba ta ja, ta ja. Afkii qalaad ha moodin, carabku qaldi maaye, sidii caanaha.
Afkii qalaad hamoodin, carabku qaldi maaye, sidii caanaha qurquriya. Waa hees ka mid ah heesihii farta Soomaaliga loo qaaday markii la qoray. Dhegeyste, hawada ayaad ku jirtaa, may maqlaysaa?
Haa, si wacan.
Adoo magacaada ku bilaabaya, soo dhowow.
Magacaygu waa Cabdi. Su-aashaan rabay waxa weeye, qofkii ku shaqaynayay remote ma wuxuu xaq u yeelanayaa inuu dallaco kharashaadkiisii markuu taxka xareynayo, mise waa sidii caadiga ahayd sanadkii hore u xareemo qofku xareynaya? Su-aasha haddii qofku uu remote ku shaqaynayo, muxuu samaynayaa markuu cashuuraadka xareynayo?
Waayahay, Ugaas Maxamuud, soo dhowow.
Remote-ka waxaad u jeedaa meeshii goobtii laga shaqaynayay meelaan hayn oo gurigiisa oo tul ka shaqaynayay miya?
Haa.
Haa, waan gartay, saas sax weeyaan. Taas wuxuu xaq u yeelanayaa in kharashka guriga iyo nalka, korontada iyo biyaha iyo electriga iyo heatka iyo guriga rentigiisa intuu qiimeeyo uu hal qol wixii ku bixi karaya ama hal afraad uu kusoo dallaco, yidhahdo intaas kharash iyo foom gaar uuna leeyahay foomkaas.
Afar meelood meel.
Afar meelood meel.
Meel ayuu kusoo dallacayaa. Cabdi, waad maqashay jawaabta, soo ma?
Si wacan baan u maqlay. Wuxuu ujeedaa kharashkii guriga bixi jiray afar meeloodoo meel.
Nacam.
Haddaan laba qol deganahay, qol lacagtii.
Haddaad laba qol degan tahay, qol lacagtii, haa.
Okay, oo markaa plus light plus wixii oo dhan la socdaa.
Wixii utilitygii oo dhan iyo telefoonkii, TV-ga xataa waad qiimeyni, qaafkiisii, rubciisii waad u qiimeyni.
Okay, formka magacii?
Foomka hadda, foomka oo dhan liiskoodii ma hayo, laakiin waan heli karaa mar kalaan idiin soo gudbin insha Allah.
Thank you. Anaa waxaan ka fikri doonaa inaan kharashaadka aruuriyo.
Haddii kale xafiiskaygaad igu iman kartaaba.
Xafiiskaagu waa xagee?
Xafiiskaygu downtownku ku yaallaa Edmonton, 10704 108.
May magacoona sii, anaa soo raadinaya.
Access A to Z baa la dhahaa dukaanka xalaalka ee aada loo yaqaana, caanka ah buu korkiisa saaran yahay, Capital Xalaal.
Capital Xalaal oo shalay laba cisho ka hor baan halkaa jooga.
Haa, qolka waxaan ku jiraa lixaad.
Okay, hadday saa tahay waa kugu imanaya.
Haa, qolka lixaad.
Access A to Z. Cabdi, aad ayaad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Thank you.
Dhegeystayaal, weli waxaanu haysanaa daqiiqado. Taleefka nambarkiisu waa 780-492-2577, 492-2577. Extensionku waa 0 si stuudiyaha toos laydinkugu soo gudbiyo. Ugaas, waxaanu ku jirnaa gabagabadii ee barnaamijkeenna. Waxaan jeclaan lahaa inaad bal markaan aad wixii tala ah oo dadka ku macsalaameynaysa la wadaagto.
Xagga xisaabaadka iyo canshuuraha waxa la xidhiidha, taladan siinaya dadka waxaa weeye, markaad qaadanayso mishaar wiig, 2 wiig ah, mishaarka 2 wiig haddaad 100 iska jarto, waxba dareemi maysid, baahi badan kuuma hayso. Waa sida lacagahan la dhigto ayuutadoo kaleeto. Sanadka canshuurtiisa waxay kaa furani inay ama wax kusoo kordhaan ama aan adi deyn lagu yeelan. Taas tax saving plan baa la dhahaa. Payroll managerka kuu samayn karaya, lacag go-aan buu kaa goynayaa wiig walba, mana dareemaysid. Sanadkii baad u baxsani markaa oo iyadoo sideedii ay kuu soo noqon. Businesska waxaan dhihi lahaa, dukaamada markaad kala gadanaysaan, dad xisaabaadka yaqaana oo representative noqon karaya ku wareejiya inay kala gadaan. Marka isagoo ninkii wax lagu lahaana wixiisii lagu yeelanay, ninkii waxaan iibsadayna aan waxba lagu yeelanaynin, ayaa inay soo noqonaysa banaanka. Corporationisku wax badan, 5% baan ka shaqeynaa. Corporationiska waa hay'adaha waaweyn ee ay ka mid yihiin kuwa canshuurta badan laga qaado, Lacagta badan keydadka haya ama dadka waa lacag deymiye iyaga qudhoodu oo lacagtaa lagu deymiyo lagu canshuuro. Corporationska waa la samayn karaa. Dad Soomaaliya ma laha ilaa iyo hadda. Dukaamada oo dhan baa intay isku tagaan bay hal corporation noqon karayaan.
Si fiican.
Jimladii baa meel uga iman, canshuurtii bay meel ku bixinayaan, kharash aad u yar baa yaa anfacaya. Marka corporations inaad samayn kartaan ogaada oo ku kalsoonaada dadkiinii iyo aqoontiinii iyo waaranimadiini noola imaada, waa nii farsamaynaynaaye. Saddexdaas dardaaran baan bixin lahaa oona aad ugu baraarugsanayn dadka Soomaalidii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ugaas. Waktigii oo go'a ayaad dardaarankaas kusoo gabaysay. Mar kale waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Waad mahadsantahay.
Dhegeystayaal, barnaamijkeena toddobaadkan madasha furanna halkaa ayuu nooga egyahay. Tan iyo kulantideeda dambe waxaan idin leenahay ismaqal dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yartu beledka khayrkiyo.